Dugsiyada. Waxaan ahay waanada macalinka. Waxaan ahay waadiga dugsiyada. Waxaan ahay waanada macalinka.
Annaga waxaan leenahay ciidamada wadamada safka hore ha naga joogaan. Wax allaale wixii walaalnimoa iyo wada dhaqana iyo nabadgelyaa iyo isu socda iyo kala ganacsiya diyaaran olana, qof Soomaalida oo diidi kara ma jiro. Laakiin ciidankooda inaan kaalmo noo noqonayn baa dareenkaya uu yahay. Waxaana annaga mathalayna haddii baarlamaankii aan nahay, inkastoo eedaan la dooran, waa annaga inta isqorqornay oon isxoogsanay oon samaysanay, haddana waadna ogolaateen, hadda waad nagula joogtaan, waana ku mahadsantihiin. Annagoo idin matalayna shacabka rabitaankiisa ayaanan rabin ciidamada wadamada safka hore. Sida xaqiiqda 75% anigu ma tirin, laakiin qiyaasta aniga aan qaatay wax ka badan baa 75% wax ka badan baa diidan. Mar haddii ayagu diidan yihiin, annaga marka ma dhihi karno hala keeno, taariikh xuma anagana nagu reebaysaa. Annaga wadamada safka hore aragtidaasaan ka qabnaa. Caasimadda soo aragti dhammaankeedii horeyaa ka hadlay. Annaga caasimadda waxaan leenahay haddii ayadu la daaweeyo dalka daawo noqon. Caasimaddu dalka gobolladu waa wax waa gelin kartaa, laakiin ma isliya anigu gobolladu in ayadu waxgelin karaan. Marka in caasimadii inta la tago, axdigana waa ku dhigan tahay, inta la tago caasimadii laga shaqeeyo. Annaga markii hore waxaan soo jeedinay reya February markaan tagnay 3 bilood in la siiyo dadka Xamar qoryaha ku haysto oo shalayna shirka ka qayb galay, xildhibaano noqday, wasiiro noqday iyo intii kale oo la hadlo sida ganacsato kale kulligood, in inta lala hadlo la yidhahdo walaalayaal oo caasimadii caasimadha laga dhigo, caasimadda loo sameeya nin walba intuu mari kara kaba dowladduna ka shaqayn karta, dowlado badanaa ku dumaa layidhi dowladda ha laga dhigo in la yidhahdo. 3 bilood ayaa la soo jeediyey. Sida runtii waa la diiday, anoona qofna hadda eedeynayno, kuwa diiday inaan ku jiraa dhici karto, waa la diiday si kastaa noqoto. Haddana markii dambe waa la hadlay, waa tii ciidamadii ha laga hadli layay. Aniga waxaan codsiga soo jeediyey ka shaksiyan, wadamada deriska ayaynan u voodin iyaanana ka voodin. Haddaan u voodno shacabkii baa nala dagaalamayo, haddaan ka voodnana ayagaana lagu goynayo. Marka siyaaso kale aan dheelno oo iyaguna aan ku qancino waxay naga rabaan ama si allaasi aan ula shaqaysan karno. Way suuroobi weyse, waa taa ogeydeen, waxyaalo badan baa ku jiray, hadda hoos uma degaayo, oo in la isku dilay gaartay, waa laga soo gudbay. 3dii biloodna way dhammaatay. 3da bilood kadib ayaa haddana la keenay bil. Bilkii markii la keenay annagu waxaan nidhi masaasa haa, okay, bish 10 ahayd, 17ka ayaa shir la qabana. Xildhibaan kastoo maqan, kuwa ku maqan Yurub, kuwa ku maqan America, kuwa ku maqan Soomaaliya, danta laga hadlayo wixii loo doortay waayo. Saas darteed 17ka laga dhigo waa nagala diiday. 6 beri dartoodaan u kala maqanay maanta annaga, sida xaqiiqda haddaa idin sheego. Haddii 6daa beri la sugi lahaa, anigu inta baarlamaanku go'aan gaaro maanta ma dhihi kari lahayn. Haddana intayd hor imaado baarlamaankii go'aankii gaaray, anoo guddoomiyihii baarlamaanka ah go'aankii asigaan diidanahay, anigu inta idinla soo hor istaago idinku idinla soo dhaweyn lahaysaan. Aaminsan haddii ay soo dhaweysaan xaq ma noqon lahayn. 6dii beri haddii nagala diiday, annaga waxaan idhi 6daa beri dadka aan sugno, xaqay u leeyihin. 100 wax la jiro ay dhammaan baa maqan. Arrinta laga hadlaya arrin sahal ma ahayn, waa nagala diiday. Kooram aanan xaq ahayn, shir aanan xaq ahayn ayaa la go'aamiyey. Dhibaatada aan ku kala guurnay tan waa weligeed alaa dowladii baarlamaan waa isqabsadaan, waana ogtihiin. Laakiin annaga waxaan ku ceebownay annagoo nasiib darra ama nasiib wanaag si kasta ha noqoto, dowlad dal kale lagu dhisay annagoo dal qabno, dowladdeeda dal kale lagu dhisay annagoo dal qabno. Waxaa nasiib darraa markii la dhisay in la isweydiiyo intee loo guura. Waa nasiib darro kale in intee loo guura haddii la isku dagaalmo. Haddaan maanta isku meel joogi lahayn oo si kasta haddaan u muranno, waa codeyn lahayn meel u badan lahayn, meeshaasaan la raaci lahaa, dadkoo dhan cadaalad darro ma samayn lahayn. Marka waxaan ku kala tagnay waxa waaye annaga ceebtanadeena waxay fadeexo ku noqotay annagoo dalkii joogin, intay u guurnay, intay isnaga kala guurnay, dhibaatada intaasaa keentay. Haddana waxaa Ilaahay ka baryahay inaan inta isu nimaadno, xaqiiqda inta ka hadalno, waxa runtaana aadno oo xaqiiqadana aan sheegno. Soomaalina maanta dhibaatada ay ku jirto, kan Yurub jooga waa dhiban yahay, kan gudaha joogana waa dhiban yahay, kan Ameerika joogana waa dhiban yahay, nin walba dalkiisa u dal ah. Marka dhibaatooyinka lagu jirana waa dareemi karnaa, meel kastoo aan tagno waa nagula canaantaa.
Laakiin annaga nasiib daro meel aan u sikano ma hayno. Haddaana tilmaamaysaan kama daalayno, waa ku soo noqon kartiin. Meeshaan u sikan karno waa noo sheegaysaan, waana u sikanayna. Soomaaliya 14-ka sano dalkii waa jira, dadkiina waa jira. Maxaa ka maqnaa? Sharciga ka maqnaa. Annaga waxaa rabnaa in sharciga asigaa lagu dhaqmo. Haddii sharciga la helo, dadkiina uu jiro, dalkiina uu jiro, dowladnimadu waa dhanta. Laakiin haddii dadkii joogo, dalkiina joogo, sharcina aan jirin, waxa hadda aan u kala maqannahay waa maanta. Marka annaga waxaan rabnaa axdigii la dhigay, waxyaalo la dhaliilsan yahay waana ku jiri karaan. Bani aadam baa sameeyey, Ilaahay wax sameeyey unbaa dhan, wax bani aadam sameeyey ma dhama. Marka waxaan rabnaa wixii ayaga ah in inta la fadhiisto laysla ogaado, meel laysla saaro, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, culummada, waxgaradka, gabdhaha, nooc kasta inay ka hadlaan, soo jeediyaan, wixii la bedeli kara laiska bedelo. Laakiin Soomaaliya, walaalayaal, aniga waxaan aaminsanahay ma anfacayso fikir shakhsiyaad ama shakhsi inuu inta wax iska fikiro haddana axdigii loogu bedelo lagu dhaqmo. Ma isugu imaan karno. Waxaan aaminsanahay annaga waxaan rabnaa dowlad idinku inta soo noqotaan dalka aad ka shaqaysaan. Waxay is ognahay dalka ayadoo dowlad ka jirta rag badanaa ka soo tegay, waxayna ka soo tegeen dictatorship. Haddii dictatorship kale hadda uu yimaado, ma soo noqonaysaan. Haddaan idinku soo noqon, dalkiyaa dhisa? Ma idinkaa dictatorship ku soo noqona? Ma idinkoo arkay xorriyaddan iyo sharaftan iyo lacagtan iyo wax walba arkay, ma idinku dictatorship kusoo noqonaysaa? Annaga waxaan aaminsanahay dimuqraadiyad in la helo. Wax ka bedelan oo aan rabna ma jirto. Waxaan rabnaa dowlad u adeegaysa dadka iyo dalka iyo diinta, dimuqraadiyadna ku adeegaysa, nin walbana xaqiisu helayo. Haddii intaa la helo, waxaan qabaa annagoo dhan marka ayadaa waxaan nahay dad oo diyaar u ah dalkooda inay dhisaan. Markii u dambeysaan rabay inaan ka hadlo dadka qaabanqaabi aad aad iyo aad u mahadsan yihiin, laakiin saaxiibkeena naga maqlaysiiye inay soo qaadaan ahayd runtii. Muddo badanna waa ka hadlay runtii intii asiga maqnaa. Anigu rag badan oo la hadlaa jiro, intaasna waxaan weligeeta hadallo badan ay dhaafay runtii maqnaashihi asigoo maqnaa. Marka mar hadduu yimid asigana kuli hadal aan siin doono, waana ku raali ahaanaysaan, waqtigana waan siinayna. Marka walaalayaal, arrintu waa naga dhexaysa. Annaga waxaan rabnaa in axdiga lagu dhaqmo. Saaxiibaday ayaga naftooda waxay leeyihiin axdiga lagu dhaqmaan rabnaa. Weligay aniga kama maqal afkooda axdiga lama rabo, laakiin kaayagaa run wado oo axdiga marka wado, idinkaa linka rabaa inaad ka jawaabto. Haddii annaga axdiga inta sheeganayno oon wax kala wadanana, inaad noo sheegtaan inkaa lainka rabaa. Dadka aan ku dheelayna mustaqbalkooda iyo dalkooda idinka wado. Haddii aynan saa ahayna, in waxaa la rabaa inta la fiiriyo. Aniga 100 jeer aan idaacadaha ka sheegay Sooma Muqdisho, waxaan idhi sharci yaqaano ha qaadaan axdigan. Haddii annagana axdiga inaan dhowrnaan rabno saaxiibadeen.